Xarunta guud ee gaadiidka dowlada hoose ee Xamar waxaa lagu soo bandhigay guud ahaanba gaadiidka loogu talagalay ka jawaabida gurmadka degdega ah, waxaana ahmiyadda loogu talagalay tahay kadib markii la shaaciyay digniino ku aadan in Muqdisho kusoo wajahan yihiin roobab laga cabsi qabo inay waxyeelo geystaan. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiido, ayaa sheegay in madaxda maamulka gobolka ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan baahida iyo xaaladaha degdega ah ee soo wajaha shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.
Xerada dowladda hoose ee gaadiidka dowladda hoose iyo qalabka dowladda hoose iyo warshadaha dhammaan ay yaaleen oo galabta lagu soo bandhigayo gaadiidka dowladda hoose, birta culus iyo kuwii gurmadka degdega ahaa oo dib dayactir lagu sameeyey, dhammaanna la wada howlgeliyey, una diyaara inay u adeegaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir sidii horeba ay ugu adeegi jireen. Dhammaantood iyagoo wada nadiifa, wada shaqaynaya ayaa galabta halkan lagu soo bandhigay. Waxaana loo soo bandhigay in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir looga faa'iideeyo wax allaale wax ay uga baahan yihiin, hadday emergency u baahan yihiin, hadday debdemis u baahan yihiin, hadday wax kale u baahan yihiin.
Dhanka kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay dhibaatooyinkii ka dhashay roobabkii mahiigaanka ahaa ee dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho ee geystay khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed. Kadib maamulka gobolka Banaadir uu qaatay go'aan ah in la hirgeliyo gaadiid ka jawaabi kara xaaladaha degdega ah.
Waxaa na soo maray marxalado kala gedisan oo ay ugu muhiimsaneed ama ugu culays badnayd marxaladii roobabkii mahiigaanka ahaa. Marxaladaasi waxayna bartay inaan dib u jalleecno bal waxa annagu aan haysanno oo gaadiidka ah, hadday ahaan lahaayeen gaadiidka gurmadka degdega ah sida ambalansooyinka iyo gaadiidka dabdamiska, sidoo kale gawaarida waaweyn oo qalabka dhismaha ka shaqeeya, kuwa kale ee bokleerada iyo baalooyinka iyo waxaasoo dhan, dhammaan intaasoo dhan inaan diyaarinno marxaladaha hadda lagu jiro xilli roobaadka ah ee saadaasha hawada, qola saadaasha hawadu ay aad uga digeen, inaan u diyaargarowno ayaa go'aansanay. Waxaa Ilaahay mahadii ah dhammaan qalabkeennu mid iyo laba maahane inta kale inay diyaar noo yihiin. Waxaa naloo sheegay berrito oo ah 4-ta Desembar inay roobab mahiigaan ah ay nagu soo socdaan. Marka si loogu diyaargaroobo waxyaabaha imaan kara oo bulshada waxyaalaha u ah ayaan u diyaarinay dhammaan gaadiidka qaybaha kala gedisan ee gobolka Banaadir.
Gaadiidkan kala duwan oo gudaha magaalada Muqdisho ku dhex socday si ay u arkaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili laga cabsi qabo in magaalada Muqdisho uu ka di'i doono roobab xoog leh. Xamde Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.